Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ku yaala dhowr xarumood oo dadka lagu quraan saaro, waxaana ka mid ah xarumahaasi xarunta cilaajka Daaru Tooba uu ka howlgalo Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi, Sheekh Cabdulaahi Dowlo. Dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, gobollada dalka iyo caalamka ayaa aad ugu riyaaqay tufta shiikha, halka qaarka kale Ilaahay uu ku daweeyey. Xarunta ayaa maanta waxaa ka socday shaqooyinkoodii caadiga ahaa. Dadka qaar ayaa lagu arkayay mucjisooyin la yaab leh. Waa kuwaana qaar ka mida dadkaasi oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Faraha soo saar, faraha, faraha soo saar, soo saar faraha, ku soo saar faraha, soo saar faraha, wariya, soo saar gacanta, dos dos. Maxaa kale ku jira? Maxaa kale ku jira? Ya, xaggee kaga fadhiyan gacantan?
Beerka ugu dhejiyey.
Beerka uga dhejisay. Ya, ya, goorma gelisay? Goorma, goorma gelisay? Ya, shalay meeqa saac? Shalay 6 saac. Ya, maxaa ugu tala gashay? Inay ku dhimato. Ya, cuntada ka jartay. Xaggee laga keentay gacantan? Jowharaa ka keentay. Soo saar yaa kuwa kale ku jira. Maxaa la siiyey gabadha?
Ayaga keligooda dhuunta u marsiina.
Ayada keligooda u marsiisaan. Hadda markay soo baxayeen ma daawa la siiyey ama qur-aanka markii lagu akhriya soo saarteen?
Marka qur-aanka la aqriyo waa gubana markaas
Waa gubatee markaasaa soo saarteen. Yaa, may maqlaysaa? Dhakhtar haddii la geen lahaa maxaa lagu sheegi lahaa beerkeeda?
Qaliin saddexaad inaa u sababnaaran way ka badbaada, qaliina u qoran.
Qaliina u qoran. Goormay la qora qaliinka?
Marka xaafadda tagta soo bogta marteeda soo noqota la soo celiyaa la dhahaa way ka badbaaday.
Way ka badbaaday. Loogu talagalay ilaa burbur. Sixirka dhimashada, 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 dhimasho, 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 dhimasho. Sixirka dhimashada loogu talagalay ilaa burbur, ilaa burbur, ilaa burbur, ilaa burbur, ilaa burbur. Rabbiyo. Sixir, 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 sixir.
Keliyaha ayaa layga qabtay, isbitaal Digfeera lay geeyey. Isbitaal Digfeera waxay ii direen dhiigagii, waxbay iga qaadeen. Waxaa layidhi keliyaha makaadilaah ku fadhiya. Keliyihii markii ay saas yidhaahdeen, maxaa u daawo ah? Waxaa layidhi keliyaha in la dhaqa maahana wax kale ma jiraan. Keliyihiyaa layga dhaqay laba tooka. Markay iga dhaqeen, quransaarkana lay sheegay, quransaarkan soo aaday. Kadib iyagana waan aadayay, shan mar kale iga dhaqeen. Shanta mar markay iga dhaqeen, quransaarka aniga toos u soo aaday, toos quransaarka haddaan usoo aaday, maalin dambaan ku noqday. Waxaa layga qaaday dhiiggii keliyaha. Waxaa layidhi keliyahaada waa nadiif, fiican yihiin. Qur-aankaa layseer, qur-aankaa baan ku raystayba.
Markaa ku noqotay maxay ku dhaheen?
Aan ku noqday iyaga aan tegay, waxaa layidhi keliyahaada waa nadiif.
Maxaa ma qabaan?
Haa, laakiin tubooyinka hadda kaa bixi mayno. Tubooyinka waxaan kaa bixinaynaa dhowr bishaada gudaheed, bishaan hadda socota ilaa gudaheed waa ku jeekimaynaa, kadib aan kaa saaraynaa.
Gudoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daaru Tooba, Sheekh Cabdulaahi Dowlo, ayaa bulshada ku dhaqan dalka dibaddiisa u sheegay in qaabkii online-ka ahaa uu bilaabanayo isbuucan gudihiisa, loona baahan yahay inay u diyaar garoobaan, isagoo bulshada Soomaaliyeed Ilaah ugu baryay in uu siiyo caafimaad degdeg ah.
Dadkii halkan runtii ka faa'iidaysta waxaa ka mid ahaa gabadhii laga soo saaray cirbadaha badnaa, sidoo kale masaamiirta afarta xabo laga soo saaray, iyo haddaba aad arkayseen mucjisada la yaabka lahayd oo maaragta gabadhii dhagxaanta shalay tole la geliyey beerka u fadhiyey oo sixirka ahaa shalay tole la geliyey, oo haddana aayaadka Ilaahi subxana watacaala marka lagu akhriyey sixirkii isagaa buray, gabadhiina ay maaragta dhagxaantii beerka fadhiday ee afka ka keentay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, dadkii telefonaadka badnaa ay soo dirayey ama WhatsAppka naga soo wacayay inta badan oo dhahayay quraansaarkii onlineka goormu bilaabanaya. Maanta 1da bisha ma 11ka bisha koowaad 2020ka oo maalin Sabti ay tahay, insha Allahu tacaala baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan bilowno dadkii dibidaha jira quraansaarkooda oo maaragta maalinka Sabtiga iyo maalinka Axadda ah, maalinka Sabtiga iyo maalinka Axadda. Marka galabtadaana noo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Dadka dibidaha jira ee saacadahan maaragta kala horeyno, xilliga ayada 8 saac ay u tahay buu maaragta quraansaarka bilaabanaya insha Allahu tacaala, oo innagana ay noo tahay 10 saac biidni Illahi tacaala. Marka qof kastoo muslim ah ee raba quraansaarkaas ee online-ka ah wuxuu maaragtay safgaraysan karaa ama uu naga soo wici karaa WhatsAppka lambarka ah oo lagu isticmaalo 08603170.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.